Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa u baahanahay markaa hadeertaan inaan dhamaystirno qaybteynii ugu dambeysay oo blogga. Markaa ku dhufano blog one, blog two, blog three, something aan naloo saara, balse blogga naftirkiisa datadiisa in lasoo akhriya la rabaa, oo qoraalada iyo kan in lasoo akhristo oo meesha laga soo muujiyo. Blogga lagu dhuftaba ciwaankiisa iyo descriptionkiisa in lasoo muujiyo. Okay, so marka si aan u sameyno, waxaan sameynaynaa qaybtaan imaanaynaa qaybta. Marka qaybta homeka waa kan. Homeka markaasi waa qaybta hadda noo soo muuqanaysa, qaybta blogna waa kana. So ID aan already waxaa waaye midka aan ku dhufanay click siina waa. Marka waxaan soo jeshanaynaa horta hore dhammaan blogs oo dhan, blogs oo dhan aan soo jeshanayna. Waxaan leenahay import posts ayaa dhehnaa, from posts. Okay, so dhammaan marka waa kuwaana dhammaantooda. Marka waxaan fiirinaynaa midka aan click soo siinay, dhammaantooda mid ka mid ah ayuu noqonaya, soo ma? One, two, three waaye, mid ka mid a noqonaa. Marka midkuu yahay ayaa markaa soo akhrisanaynaa. Waxaa dhehnaa post, post uu yahay. Marka waxaan sameynaynaa filter un baa isticmaalaynaa, aaday u fududahay. Dhammaan posters waxaa leedahay posters posts dot filter ayaa dhehaysaa, oo post walba kadib waxaa soo qaadanaysaa post mid mida loo soo qabanaya. Kadib waxaa leeyahay post postias ID saa fiirinaya. Marka waxaa leedahay postiyada dhan midka markaas la marayo post dot id ma la mid yahay marka id gan hadda markaasi paramiska oo markaasi noo soo qaadayo ma la mid yahay, oo marka id ahaana uu xirnay. So id hadduu lambaro noqdo, posti number one koowaad waay, number two hadduu noqdo, posti labaad noqonaa. Marka hal maraa soo console gareeyo. Waxaa dhihi doonaa qaybtaan imaan doonaa browserkeedii inspectionka fiirinayna. Haddaad ku dhufto kan koowaad, wuxuu noqon doonaa kan koowaad noqon doonaa. Saa ujeedaan, kan koowaad ayaa markaasna loo soo akrinaya, id yaa koo ah, because kan koowaad ID-giisa iyo waxaa isku mid noqday paramiska tirada ku qoran oo number one ah. Okay, mujeeda iyo kana isku mid noqday. Maadaama isku mid noqdeen, inoo soo akhriya dhaanay. Yani filterinka wuxuu kuu sameynaya waxyaalahaas. Marka horena usoo yar aragteen projectyada React aan ku qaadanayn oo dhan. Marka waxaan rabnaa inaan soo muujino. Dabcan sida loo soo muujiyo hadda iska fududahay, because post walba post dot waxaa leedahay dot title iyo dot content u baadhaysaa. Already si fiican usoo muujin kartaa. Okay, so ciwaanka iyo contentii baa soo muujinayna. Waxaa dhehnaa ciwaanka waxaa isticmaalaynaa hisu dana, waxaa soo muujinaynaa ciwaanka. Marka post dot title un baa dhehaysaa, post dot title. Wax map iyo waxyaalahaas dhan un baana just hal post yaa lagu soo fiirinaa, lagu soo akrinaa. Dabcan qaybtana paragraphka weeyaan. Waxaan dhehaysaa marka post dot description waaye. Marka waxaan dhehaysaa post dot description. Okay, and then haddaa fiirino, waxaa arkaynaa haddii aan ku dhufano home, kadibna mid kamid aan ku dhufano. Okay, so waxa yar khaldan, post dot title, post dot, okay, array waaye, sorry, and already xitaa array weeyaan. Marka waxaan samayn karnaa mapkaa sameynana, balse already one waaye. So one markuu yahay bilaa map waxaa isticmaalaysaa zero. So array ku dhex jiraa, so zero aa dhigi kartaa. So midka koowaad uu noqonaa mar walba, yani mid kale ma jiro. That's why wuxuu noqon doonaa midka koowaad. Okay, so titleka waa kaya, description waa kana, descriptionkana waa kana. Marka waa style gareynaynaa qaybta. Marka frontendina qaybtaas ay markaasi inoo siman tahay, insha Allah. Qaabkan oo meeshaan waxaa leeyahay codekan inuu isira bedelo, because hadhow backend si toos loo soo akrinaa, yani datada, yani databaseka postiska waxaa laga soo akrin doonaa qaybtan oo yani just MongoDB da laga soo akrin doonaa markay noqoto full stack. Marka waxyaraa iska bedelaya, balse inaad designka aan sameyno inagoo isticmaalayno yani data markaasi random ah oo aan markaa qorqoranay waa qasab, yani waana muhiim in markaasi aad ku fahantaan stylekii aan markaasi sameyno. Okay, so waxaan sameynaynaa style gareynaynaa already. Marka waxaan rabnaa iyadana dhexdeena soo dhina cabir yaraa siisanayna. Waxaan leenahay mhs 3 hsl mhs auto. So dhexda camal aad soo aadinaysaa. Background marka waxaad ka dhigaysaa sida caadi white. Kuwii hore oo la mid yahay waa soo kubiyeysan kartaa oo postiska qaabka u sameyn oo la mid yahay. Meesha waxaan leenahay marka rounded lg ama md, shadowna waxaan dhigi kartaa md ama lg. So rounded lg isticmaalayna badanaa, marka lg da isticmaali doonaa. Ciwaankii kana qorano. Marka waxaan leenahay class, sorry, space, waxaan leenahay class text 3xl. Okay, fonti waxaan ka dhigaynaa bold, maadaama bold uusan qaadanaynin. Text waxaan isticmaalaynaa slate ama grey. Waxaan dhihi doonaa grey 800. Okay, space oo c, maadaama ciwaanku uu yahay kaas, kan ka hooseena uu yahay descriptionka. Marka waxaa dhihi doontaa margin bottom 6, Qaybta marka descriptionka haddii aa u baahan tahay wax ku samee, haddii kale colorka unbaa ka yara bedelaysa. Waxaa leedahay text slate 700. Okay, I think 600 inaan ka dhigno. Let's see, 600. Okay, intaas oo u baahannahay inaan sameyno. Marka waxa weeyaan waa post walba saas uu soo muuqan doona insha Allah. Descriptionka hadda ma badna, balse dabcan waa badinaynaa. So markaa badina waa arkaysaa qaabkuu noqonayo, wuu badan doonaa. Marka intaas ku sami doonaa cashirkeena maanta. Waxa weeyaan waa qaybteeni front endia ee bloggeena insha Allah.